Xubnaha komishanka waxaa xilka lagaga qaadi karaa ee marka uu jebiyo shardi ka mid ah shuruudihii lagu soo doortay. B, markuu xilka gudan kari waayo karti darro ama caafimaad darro awgeed. C, marka uu ku kaco anshax xumo, xatooyo, musuqmaasuq iyo wixii la mid ah. Waa sababaha lagaga qaadi karo. Cid kasta oo soo codsatay in komishanka laga qaado xilka, sababaha horta waa inay wax ka soo xaqiijisaa, ka soo qortaa. Sababaha lagaga qaadi karayo waa inay wax ka soo qortaa. Guddoomiye, qoraal dheer baad haysaa oo 14 warqadooda oo 30 dhacdo oo si ballaadhan u dhacay ku qoran yihiin, oo mid walba xeerkii tilmaamay ee waajibinayay ku hor qorayo ee lagu gafay, siduu u dhaqmay komishinku iyo sida xeerku waajibinayay ay isku garab qoran yihiin. Madaxweynaha loo qoro oo ay ku socotaa, shirguddoonkuna wuxuu ka hayaa koobi buu ka hayaa. Horta taasi ka eeg inay halkaa ku jirto sababaha lagaga qaadi karaa inuu xisbigaa eedaa soo gudbiyey soo maray iyo in kale, halkaa horta ka hubiya. Mudanayaashana u sheega dee inaan xeer samada laga soo dhicine in broseska la soo maray ay taa ahayd. Ta labaad, faqradda labaad, marka arrimaha korku uusan la dareemo, macnihii in komishinka ama shardi jabiyey ama gudan kari waayey, waxyaalahaas markay jiraan marka la dareemo, waxa madaxweynuhu la daree waa la waajibinaya. Waxa madaxweynuhu magacaabaya guddi baadhiseed oo ka soo tala bixisa si uu go'aan ugu qaato. Uma bannaano madaxweynuhu marka warqaddu u timaadee uu akhriyo inuu isagu jawaabo, uma bannaana. Markhaati inuu furo uma bannaana. Xeerku wuxuu waajibiyuu faraya markay eedayntaasi soo gaadho inuu guddi u xil saaro soo baadha oo waxay la timaado uu ku go'aan qaato. Hadday soo sugto wixii lagu eedeeyey, inuu broses gareeyo xilka qaadistooda. Haddii ay soo taageeri weydo wixii lagu eedeeyey, markaa inuu yidhaahdo ma sugnin eedda. 8 bilood baynu imaka ku kala maqanay sidaa oo madaxweynuhu markhaati uu la soo taagan yahay oo aanu qodobka hoos u eegin. Maxaa kaala gudboonaa inaad yeesho arrintaa? Eed baa kuu timid, xisbi qaran baa soo eedeeyey, tallaabo uu xaq u leeyahay buu qaaday, adiga maxaa xaq lagugu leeyahay? Inuu idhaa bay ahayd oo uu qodobkaa eego, manay dhicin. Faqradda saddexaad waxay leedahay xilka qaadista komishanka waxaa awood u leh. Hadda mudanayaal baa halkan lahaa, madaxweynuhu awood uma leh, isaga laftiisaa yidhi awood uma lihi. Mudanayaal kale oo xisbiga Kulmiye ah ayaa sharxaya awood uma leh. Bal hadda dhegaysta faqradda saddexaad. Xilka qaadista komishanka awooddii uu lahaa uu broses garayn lahaa ee uu golahan keeni lahaa ee ama simple majority uu uga heli lahaa ama uu uga waayi lahaa
Maba
lama hayo dee, wuu soo marin dee. Markaa la leeyahay xisbiya wax kale ku dhawaaqay, waddadii la mari lahaa hadday halkaa ku awdantay oo uu nin albaab saaro oo uu idhaa la mari maayo, halkee laga wareegaa?
Handaraw.
Soo kalifi mayso in markaa lagu kala dareero. Maxaynu eeganaa haddaynu sharcigii isu raaci lahanay? So maxay noqonaysaa markaa dee? Ka warrama dee, keena sida kale ku fiican. Halka waa ka soconaya, waa ka soconaya, waa hagaag. Halkaa waxaan leeyahay guddoomiye, arrintu waxaa ooday oo hadday cid cara ka yeedhsiiso shir qaran baa la qabanaya.
Shir beeleed.
Tii sharcigu oggolaayaynu isla qaadanay ee baarlamanku ansixiyey cid weliba inay u hoggaansamayn ay ahayd ayaa lagu garqaadan laayoo la mari laayay. Horta markaas inaan hoosta ka xaqiiqo aad baan u doonay.
Aan ku yar
Xagga tirada, tiradu waa 7 xubnood baa qoran.
Waryaas.
Toddobada xubnood ee qoran wuxuu xeerku tilmaamayaa inuu madaxweynuhu soo magacaabayo komishanka kadib markuu helo soo jeedinta golaha guurtidoo laba xubnood soo xulay, maxaan ku rahdaa, xisbiyada mucaaridka ahoo xisbiyada iyo ururada weeye halkaas, xisbiyada iyo ururada mucaaridka ah oo dhan. Hadda waxaa laga yaabaa in xilli ay ku soo beeganto dhowr iyo toban urur siyaasadeed ay furan yihiin. Marka urur siyaasadeed oo dhan la isu keeno, dhowr iyo tobankoodana labaa la siiyey, xisbigii xukuumiga ahaana saddex baa la siiyey. Saddex buu madaxweynuhu ku soo daraya. Wax alla Maanta labada jira ee xisbiyada hira hadday laba soo xulaan, madaxweynuhu saddex iyo laba meel halka yaallo oo guurtida ah, shan ayaa horta u tirsan. Waar dimuqraadiyaddeenna waxa weeyaan halka laga eegayo xeerarkeennu iyo nidaamkeennu iyo dowlad wanaaggeennu waa xeerarka doorashada wanaaggeeda iyo cadaaladda u dhacayso iyo wax laga saadaalin karo, wax laga qiyaasi karaa komishinka iyo sida loo soo xulayo iyo sida dhexdhexaadnimadiisu u sugan tahay ayaa laga xulaya, laga eegaya. Haddii halkaa laga arko inaan qodobkaa xeer dhexdhexaadnimo sugayn oo laga cawdo, awalba waa laga caban jiray oo 10 sannadood horeynu ka soo cabanayno, xisbiga Kulmiyaaba cabashada hogaamin jiro, anigiyo guddoomiye Baashaba waa ognahay in Kulmiya ka soo caban jiraye. Hadday maanta cabashadii taagantay, nin walbaba markuu kursiga uu tagaabay macaanaa tahay, uu idhaahdaa anaa ku guuraya tii khaldanayd. Waxay la tahay sidii aynu marka hore u ahayn u arkaynay inay khaldan tahay, sida waa Kulmiyo ayaan la hadlaya, sidaynu u arkaynay inay qaldanayd aanu aragnay inay qaldan tahay, oo aan si feer ah, siiri wala feer ah oo si xaq ah loo soo wada xulay, siiriga hayna wada qabto. Malihin iyadoo toddoba qoran tahay ha laga dul magacaabo. Halkaa waxaan la jeedaa mudanayaasha yidhaahda xeer baa jidaynaya. War xeerkii dee ama duduu yaallaa, weyn hor yaallaa, qodobada wax laga bedeli karaa buu ku jiri karaa. Hadday stakeholders ku soo heshiiyaan, weligoodba qodobkay ku soo heshiiyaan halkanunbaa la soo marin jiray iyadoo aan wax dhibi ka taagnayn. Wiigu buu ku mari jiray oo labada gole ku mari jiray. Anu waxaa leeyahay sidii ha noqoto oo stakeholderskuna ha ku soo heshiiyaan, golahuna si fududuun ha u maro amendmentkaasi oo sifo lagu soo heshiiyey oo tilmaami karaysa in siidhi wala cadaaladahoo dadka u dhaxeeya uu la soo xulay ha inoogu mara halkan, qodobkaasina ha inoo raaco amendmentka xeerka loo soo gudbiyey meesha yaalla. Waayo amendmentada hore meesha imaka la keenay xisbiga Waddani qayb kama ahayn. Dhaqankuna wuxuu ahaan jiray saddexda xisbiyo komishinku inay xukuumadda wada keenaan, dabeedna xukuumaddu sidaa kusoo gudbiso. Iyadoo laga maqan yahay ayaa xeer la soo gudbiyey. Waxaan qabaa waa isku caraysi, waa waxyaalaha kala fogeynaya. Haddii komishinkii maxaan ku dhahda xeerkiisii lasoo gudbiyey oo madaxweynaha looga dhigayo xilgudasho, hadduu lacag 2 milyan u sii daayey oo madaxweynaha looga dhigayo xilgudasho iyadoo lagu kala maqan yahay, anigu waxaan qabaa iyo dad badan nala qabo oo xisbigii waxay qabaan in surmas doorasho aan la gelayn oon la wadageli doonin lacag lagu khasaarinayo iyo waqti in waqti la luminayo. Halkaynu ku soconaynaana ay tahay doorasho aan la wadagelayn oo haddaan la wadagelayna aan meel laba ka dhacay. Madaxweynaha laftiisaa sheegay oo yidhi haddaan wadagelayn anana geli mayno. Soo maydaan dhegaysa? Madaxweynaha laftiisaa sheegay. Maxaa markaa lacagta loo bixinaya ilaa horta aynu procedure-kii iyo qaabkii iyo arrinkii isla qaadano oo aynu ciddaynu u dhiiban layna inoo maamuli lahayd markaa ha loo sii daayey? Commission layskuma haysto oo ha la dira iyo yaan la dira laysku hayo. Sababta lacag loogu dhiibayaa milyano doolari anu waxaan qabaa inay tahay lumin hanti qaran inay tahay. Taana intaasaa kaga bixi lahaa.